رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaan soo haynay kitaabkii Xilyatu Daalib alcilm lisheikh Bakr bin Cabdallah Abu Zayd raxmat ullahi calayhi, oo ka koobnaa ilaa iyo 66 qodob, oo run ahaantii boorin iyo tirtirsiinba ugu filan daalibulcilmiga, una jeexaysa waddadii u mari lahaa cilmiga iyo xambaaristiisa. Waxaa intaa qodobada aanu soo wadnay oo dhan uu sheekha uu xoogga uu saarayay meel kasta oo la isleeyahay khalal baa runtii ka iman kara, amaba laga yaaba in haddii taalibulcilmigu amaakintan la sheegaya aanu xoogga aanu saarin min tahdiib الnafs, taxsiin alkhuluq, altacaamul maca algayr, altamakun min almaada alcilmiya, intuba haddaanay ahayn mid marka taalibulcilmiga uu gacanta ku dhigay, laga yaaba marka qofka cilmigiisu waxba inuusan ka helin, amaba aanu markaa maalin mare goran wax miraa meesha aanu ka soo dhacsan, saabay u badanta. Marka qodobka caawa wuxuu ku saabsan yahay altaxallii bilcamal. Altaxallii bilcamal markuu leeyahay iyo almaxaadiir waa labada cutub ee ugu waaweyn aan isleeyahay kitaabka, iyaga marka ugu dambayn doona aan isleeyahay caawiya habeen dambaa lagu khatimaya kitaabka. Wuxuu leeyahay sheikhu altaxallii bilcamali, taalibulcilmigu waxyaabaha looga baahanya waxaa ka mid inuu isku biladeeyo oo isku qurxiyo ku camalfal uu ku camalfalayo cilmigii uu soo bartay. Wa caalimin bicilmihi lam yacmalan wuxuu la mid yahay ka caabidi lwathan, oo wax faa'iida uu leeyahay markaa ma laha. Qodobka 44aad wuxuu yidhi min calaamaati alcilmi annaafic, cilmiga waxtarka leh astaamaha lagu aqoonsan kara waxa ayaan u baxaynaa ama lagu aqoonsan kara waxa ay yihiin. Tasaa'al maca nafsik, ardayahu isweydii, can xadika, inta aad ku leedahay amaba noocan ma aad ka haysatid, min calaamaati alcilmi annaafici, cilmigii waxtarka lahaa astaamihii lagu aqoonsan lahaa inta aad ilaa hadda aad dhacsatay, bal isweydii waxay kale yihiin. Bal lixdaama laga hayaa. Kow, alcamalu bihi, in cilmiga lagu camal falo. Number 2, karaahiyatu taskiya, in lagu taskiyeyey inaad kohatid oo aad nacdid, iyo walmadxi, in lagu ammaano, iyo waltakaburi cala alkhalq, wa karaahiyatu atakaburi cala alkhalq, inaad nacdid inaad khalqiga Ilaahay iskala sarraysid. Intaa ma laga hayaa. Number 3, takaahuru tawaaducik, isdhuldhigaagu inuu bato, kulama isdadta cilman, mar kastood cilmi iyo aqoonba aad korarsatid. Number 4, alharabu min xubi tara'usi, inuu qofka uu ka ordo inuu jeclaado inuu madax u noqdo, washuhrati, min xubi shuhrati, iyo inuu caan noqdo, iyo waddunyaa wa xubi dunyaa, addunya jacayl inuu ka ordo, taama lagu hayaa. Nambarka shanaad, hijru dacwa alcilmi, inuu ka haajiro ardaygii inuu cilmi sheegto. Number 6, isaa'atu danni binnafs, in nafsadda markaa malada loo xumeeyo, wa ixsaanuhu binnaasi, dadkana loo mala wanaajiyo, tanazuhan, iyadoo marka laga hufnaanayo, can ilwuquuci bihim, iyaga markaa meel lagaga dhaco. Intaa ma laga hayaa wey. Bimacnaa ma ku camal fashaa Oo ammaan miyaad ku raadidaa mise uma ammaan kuma raadisid? Ma isdhul dhigtaa mar kastoo masale ay ku ziyaado? Ma ka oradaa in aad kursi iyo magac iyo aad ku doontid? Ma waxaad mar walba ku hawlan tahay waxaabaan aqaan miyaad la soo taagan tahay mise maba sheegatid? Dadka kalena ma u mala wanaajisaa, adna malada ma isku xumaysaa? Inta haddii lagaa helo, calaamaat alcilmi annaafic weeye. Opposite-ka haddii la helo, ku camalfal haddii la waayo, qaala markaad tiraahid ba aad rabtid in meel kastaba lagaga ammaan aad ka heshid, kulamaa kitaab yar page-kiisa markuu ku ziyaadana aad cirka aad sii fiirisid oo Abu Shibri, Abu Shibrayn baa noo iman doona. Allahu mustacaan. Qofka afarta kelmadood uu bartana oo kursi uu ku raadiyo, mar walbana intaabaan aqaan ula soo taaganahay, ula soo taagan yahay. Wa fii nafsi alwaqti dadka kalena uu u arkay inaan waxba aanay ahayn, isaga keliya uu muuqdo. Intaa haddii lagaa yani isweydiiye. Waqad kana Cabdullahi bnu Lmubaarak wuxuu ahaa idaa dukira ama idaa dakara akhlaaqa aw idaa dukira akhlaaqu min salafin aw akhlaaqu man salafa dheh, idaa dukira haddii la sheego ama idaa dakara hadduu isagu sheego akhlaaqa man salaf, dadkii horreeyey akhlaaqdooda markuu ka warramo, yanshudu tix buu tuuri jiray oo wuxuu dhihi jiray: laa tacridanna bidikrihim maca dikrina. Wariyaga sheegistooda iyo sheegisteenna isku meel ha gelinin, ha u banbixin. Maxaa yeele laysa asaxiixu mid fayow la mid maaha idaa mashaa goortuu soconayo kalmuqcadi mid curyaana, labadoodna isku mid ba. Mar haddaanay sidaa ahayn, innaga iyagaba isku meel ha nagu sheegi wey. 45, zakaatu alcilmi, cilmiga in laga zakeeyo, wax laga bixiyo. Addi gudo ardayahow zakaata alcilmi, cilmiga zakadiisa bixi. Saadican xaalaa tahay kii ku dhawaaqaya bilxaqi xaqa, ammaaran xaalaa tahay kii faraya bilmacruufi wanaagga, nahaa'an xaalaa tahay kii reebay cani lmunkari xumida, muwaasinan xaalaa tahay midkii isbarbar dhigaya bayna almasaalixi, waxyaabaha wanaagsan ee ka ratimaya marka macruuf la faro ama nahyi la sameeyo, iyo walmadaari, waxyaabaha dhibaatooyina marka ka ratimaya. Naashiran xaalaa tahay midkii baahinaya lilcilmi aqoontii, iyo wa xubi nafci iyo waxtar jacayl, wa badli iljaahi iyo weji bixin, iyo washafaacati alxasanati iyo gergelyo wanaagsano lilmuslimiina dadka muslimiinta loo gargaaro oo loo gargelyoodo fii nawaa'ibi alxaqi almacruufi waalmacruufi, marka ay ku soo diriyaan waxyaabaha xaqa ah iyo macruufka. Bimacna nawaa'ib alxaq waxaa loola jeedaa wuxuu qofka aanu ka fursan karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa ka mida, markii qof gaaja ay ku timaado, marka qof noocan maa uu si uu noqdo, markay dad ay xanuunsadaan, marka dad la rabo loo baahanya in loo hiiliyo, dad in garabkooda la istaago. Intaad wejigaagama bixisaa, dadkana ma u shafaacdaa, maxaa samaysaa? Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa maata alinsaanu, insaankii hadduu dhinto, inqataca camalu, camalkiisa wuu go'aa, ilaa min halaatin, saddex arrimood mooyaane, ilaa min halaatin, saddex arrimood mooyaane. Ka bedelo sadaqatin mooyaane, sadaqo, sadaqadaasoo jaariyatin soconaysa, aw cilmin, cilmi mooyaane, cilmigaasoo yuntafacu bihi markaa lagu nafcisto, aw waladin mooyaane, waladkaasoo saalixin suubano, waladkaasoo yadcuu lahu markaa u ducaynaya. Rawaahu Muslimun baa wariya wagayruhu. Idan ilaa min halaatin, sadaqatin jaariyan waad wadi kartaa, amaba iyada dhanba bilaabo, sadaqatun jaariyatun dheh waad dhihi kartaa. Qaala bacdu ahli alcilmi waxay yidhaahdeen: haadihi ahalaathatu, saddexdan tana, laa tajtamicu ma kulanto, ilaa lilcaalimi bay u kulantaa un keliya, qofkii caalimka ahaa albaadili ee bixinayay licilmihi cilmigiisa. Fabadluhu, bixinta uu bixinaya cilmigiisa, sadaqatun wey, sadaqadaasu yuntafacu biha markaa lagu nafcinayo. Waalmutalaqii lahaa, qofka qaadanaya sadaqadaana, ibnun wuxuu u yahay walad buu wuxuu yahay lilcaalimi caalimkii fii tacalumihi, barashada uu baranayo cilmigii, calayhi cilmigaa uu ku dul baranayo ninka caalimkaana ibnigiisoo kale wey. Taa horta ma samaysaa? Faxris, ku dadaal, calaa hadihi alxilya, xilyadan hadda aan sheegnay, biladan aan tilmaannay laysku qurxinay ku dadaal. Fa hiya ra'su hamarati cilmik, cilmigan aad raadinaysid mirihiisa raasumaalkiisa wey. Walisharafi alcilmi, cilmigana sharaf buu u yahay, fainahu yaziidu cilmigu yani ama sharafu lcilmi waxa liajli sharafi alcilmi fainahu yaziidu, cilmigu wuu bataa, Bikahrati alinfaaqi, marka la bixiyo, bikahrati alinfaaqi, bisababi kahrati alinfaaqi, bixin sababteed buu ku bataa. Wayanqusu, cilmigu hoos buu u dhacaa, maca alishfaaqi, marka lala bakhaylo oo lala baqo. Wa aafatuhu, cilmiga musiibada uu leeyahay, alkitmaanu, in la qariyo wey. Walaa taxmilka, yaanay kugu xambaarin, dacwaa fasaadi zamaani, zamankii baa fasahaaday sheegasho la sheeganayo, iyo waghalabati alfusaaqi, ama fusaaqdii baa batay, iyo wa dacfi ifaadati nasiixati, nasiixo inay wax faa'iideydaa yaraatay ama daciif noqotay. Arrimahaas oo marmarsiyaha ah can waajibi aladaa'i, gudashada waajibkeeda yaanay runtii dib kaaga dhigin, iyo walbalaaqi, gaarsiinta iska ilaali weeye. Fain facalta, haddaad samaysid, fa hiya taasu ficlatun, ficlo weeye, yasuuqu calayha alfusaaqu, nimanka fusaaqda ay la suuq tegayaan ama ay ku iibsanayaan aldahab alaxmar, dahabka guduudan, oo waa meel ay lacag iyo wax ku helayaan weye. Liyatima lahum, say marka ay u suurtoodo, alkhuruuju, inay ku baxaan, cala alfadiilati, fadiiladii inay ka hor yimaadaan, iyo wa rafcu, waliyatima lahum rafcu liwaa'i aradiilati, xumidii calankeedii inay kor dhigaan. Intaa bay marka u sahlaysaa. Intan waxaa loo digayaa dadka markay wax kasta bartaan sida nibiriga intay u laqaan meel uun fadhiya, diyaarna aanan ahayn cilmiga marka inay gudbiyaan. Maxaa waxaad ogaataa kulli kelima ay ku soo gasha, kullama aad gudbiso kelimadaas way badanaysaa, iyadaa isii sarrifaysa. Kitaab walba oo maalin lagu aqriya haddaad meel la fadhiisatid, ama fan walba oo Ilahi subxaana wa tacaala kuu fura haddaad meel la fadhiisatid, waa istirtirayaa. Yani fi xiin waxyaabaha kale marka bilinfaaqi ay nuqsaamaan, cilmiga sharafta uu leeyahay waxaa muujinaya kulamaa tunfiq, kelimad yarba markaa meel ka sheegta waa sii baahaya, cilmigu badanaya. Taana waa wax loo baahanya. Marka wuxuu leeyahay marmarsiya laga dhigan waqtigan waqtiga dad dhegaysanaya laguma jiro, meesha la joogo waa meel saana, dadki way wada xumaadeen. Arrimaha markaad tiraahid albaabkii baad xiraysaa oo dadkii fusaaqdan albaab baad u furaysaa. Arrinkaana wuxuu u suurtagelin doontaa dadka inay fadiiladii markaa burburiyaan, taana dhibkeeda leed. Number 46, cizat alculamaa'i, culimmada sharaftooda, culimmada gobnimadooda iyo sharafta ay leeyihiin baa laga hadlayaa. Altaxallii, isku qurxin oo bicizati alculamaa'ina, culimmada sharaftooda la isku qurxiyo, siyaanatu alcilmi, cilmiga ilaalintiisa wey, wa tacdiimuhu, ay wa tacdiimu alcilmi, cilmiga weynayntiisa wey, wa ximaayatu janaabi cizihi wa sharafih, iyo sharafta cilmiga, cizada uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay dhinaceeda oo la ilaaliya weeye. Wa biqadri ma tabduluhu fi hada, in alla intii aad arrinkan aad ku bixisid, yakunu alkasbu minhu, kasbiguna intaabuu unba ahaanaya, wa min alcamali bihi, ku camalfalkiina intaa unbuu ahaanaya. Wa biqadri ma tahduruhu, in alla intaad arrinkan sii daadisid oo sakti aad ku samaysidna, yakunu alfawtu, waxaa ahaanaya markaa dhaafid. Bimacnaa waa maxay? Kulamaa aad cizada iyo waxa cilmiga u baahan yahay aad saa u daadiso, hadar aad ka dhigtidna, intaa in la eg baa ku dhaafaysa oo khayrkiisii. Kulamaa aad juhdi aad ku bixisana, intaa in la eg oo khayrkiisa aad helaysaa wey. Walaa xawla walaa quwa, xeelad iyo awood aan leenahay ma laha, ila billahi, Ilaahay mooyaane tawfiiqdiisa, allihii alcaziizi ee haalib ahaa, allihii alxakiimi ee falsanaa. Wa calayhi wa bina'an calayhi faxdar, ka digtoonow, an yatamandala bika, inay istiraasho kaa dhigtaan, alkubaraa'u, dadka waaweyn, aw yamtatiika, amaba daabad gaadiid ay kaa dhigtaan, assufahaa'u, kuwa makasta ah, oo markaa fatulaayana aad jilcisid, fii fatwa, fatwo, aw amasaba qadaa'in, xukum, aw amasaba baxhin, baaris, masale aad baaraysid, aw khitaabin, ama hadal dad aad u soo jeedinayso. Iska ilaali buu leeyahay. Iska ilaali dadka kubarada ah ee waaweyn ee madaxda ah in istiraashuuni ay kaa dhigtaan. Tamandal, mandiilka soo maha kan gacmaha lagu tirtirto. Waxay soo aroortay hadalkii waa tan uu lahaa lowlaa hadihi albidaacatu, sida Nasafi uu warinayo, latamandala bi banu lcabaas. Wuxuu yidhi haddii aanan badaacadan yar aanan suuqa la aadi lahayn oo intan yar aanan ma aragtay hunguri ka raadin lahayn, latamandala bi, waxaa istiraasho iga dhigan lahaa, say doonaan iga yeeli lahaayeen reer Banu Cabaas bu, laakiin Ilahi subxana wa tacala igu badbaadiyey buu yidhi. Hadalka waxaanan kala hubin, ma Ibnu Mascuud baa lahaa mise Ibnu Cabaas hadalkaa buu yidhi. Marka latamandala asal ahaan kelimaddu marka tamandala bihi wuu ku tirtirto wey, bimacnaa adiga dhan waxaa lagaa dhiganayaa sida waxba aan yani kulamaa wasak ninkan dembi uu galo, waxaa leeyahay sheekh fulan haye, mas'aladan waxaa loo baahanya inaad difaacdid, maxaa yeele nin madaxa ayaa khalad ka dhacay, way bannaan tahay dheh. Ribay dowladdu rabtaa inay banayso, way bannaan tahay dheh.
Waxaa loo baahanya fatwada in la socodsiiyo, way bannaan tahay dheh, xaq bay ku taagan yihiin qoladaa dheh. Intaa oo dhan marka iska ilaali. Cilmigu saa maaha. Yani fatwana ha fududaynin, xukumna ha fududaynin, masale laguu diray inaad baaris iyo gun ka soo gaartidna ha fududaynin, khitaab lagu dhiibtana ha fududaynin wey. Walaa tascaa bihi, cilmiga hawla xaglinin, ilaa ahli dunya, ahli addunya, dadka ahlu addunyada ah hala raadsanin cilmigaaga. Walaa taqif bihi, walaa taqif bihi, hana la istaagin, calaa actaabihim, darsaankoodana hala istaagin. Actaabka waa albaabkooda, hala istaagin. Marka catabka badanaa darsaan baa af Soomaaliya lagu dhahaa meesha ku beegan. Walaa tabdulhu, cilmiga ha siinin, ilaa gayri ahlihi, dadaan ahal u ahayn. Wa in caduma qadruh, qadarka sharaftiisu ha weynaatee. Qofka hadduusan ahal u ahayn adiga kala daba ordin, hadhihi ninkan waa nin VIP ama darajadaas buu leeyahy, hala raadsan wey. Wamatic, raaxee, basaraka, araggaaga, iyo basiirataka, iyo fahamkaaga iyo cilmigaagaba, biqiraa'ati altaraajumi, taraajumta culimada waxyaabaha laga qoray taariikhdooda ka hadlaysa, iyo wasiyari, siyartooda, lia'immatin laga qoray, a'immadaasoo madow tegey. Wamatic basaraka, aragtidaada ugu raaxee, iyo basiirataka, dhakaa'aka wa cilmaka waxaad ugu raaxaysaa, biqiraa'ati altaraajumi wasiyari, siirooyinka iyo taraajumta laga qoray, lia'immatin, a'imo laga qoray, a'immadaasoo madow tegey. Taraa, waxaad arkaysaa, fiiha, kutubtaa la qoray, badla nafsi, naf bixinteeda, fii sabiili hadihi alximaaya, ximaayadan hadda aan soo sheegno, cilmigan in la ilaaliyay sharaftiisa, siday nafsadda ugu hurayaan baad arkaysaa. Laa siyamaa, waxaa meesha ku sii jirin, man jamaca muthulan fi mithli hada, fi hada, waxaa la mida dadka masalan waxyaaba oo aad iyo aad u sarreeya, ideals ah, qolyaha jamciyey, sida masalan kitaab min akhlaaqi alculamaa liMoxamed Sulayman raximah llah, aqri buu ku leeyahay, wa kitaab Alislam bayna alculamaai walxukaam licabdilcaziiz Albadriy raximah llah, kitaabka u laabo, wa kitaab manaahij alculamaa fi alamri bilmacruf annahyi can almunkar lifaruq asamara'i, isagan u laaba buu leeyahy. Wa arjuu, waxaan rajaynaya buu yidhi, an tara, inaad aragtid, adcaafa maa dakaruuh, inta ay sheegeen oo labalaaban, fii kitaabi cizati alculamaa, kitaabka inaad ku aragtid baan rajaynaya. Yasara Allahu, Ilahay ha fududeeyo, itmaamahu, kitaabka dhammaystirkiisa, iyo wa tabcahu, soo saaristiiso. Waxaa meesha ka muuqata sheekha kitaabka inuu isaga uu markaa lahaa uu leeyahay. Mar dhow aad arki doontaan kitaab waxyaaba badan markaa xambaarsan. Waqad kana alculamaa, culimmada waxay ahaayeen, yaltafuuna, kuwii yulaqinuuna, miya ma idin qoran? Waqad kana alculamaa, culimada waxay ahaayeen, yulaqinuuna, kuwii u laqina oo u sheega, طulaabahum, طulaabtooda, xifda qasiidati aljurjaniy, Jurjani tixdiisa ayay xifdisiin jireen. Caliy bn Cabdilcaziiz wey, almutawafaa sanata 392 و300, ee dhintay 392, raximah llah. Kamaa najiduhaa, sida aanba helaynaba, cinda cadadin min mutarjimiihi, dad fara badan oo u turjumay. Markay tarjamo markaad maqashid, waa ninka taarikhdiisa marka laga hadla oo biography meesha la dhaha wey. Markaad in fara badan oo ragga culamada Jurjani ka hadlay, qasiidana isagaa loo tiiriyaa. Wa matlacuhaa, dulucdeedana wuxuu ahaa, yaquuluuna, waxay leeyihiin, lii, aniga dadka ii leeyihiin, fiika, adiga nin yahow, inqibaadun, urursanaan baa kugu jirta, sibaad isku xerxeraysaa. Wa inamaa ra'ow, waxay arkeen un, rajulan, nin bay arkeen, ninkaasoo inta u soo bood axjama, ka gaabsaday, can mawdici dulli, dulli meeshiisa ka gaabsaday. Waxay leeyihin nin yahow sibaad u xerxeran tahay. Inqibaadka waa ostracization, waa qofka inuu yidhahdo dadka meel gaar si ugaga gaabsado. Maahan buu yidhi, anigu nin urursan oo dadka iska xirxira oo buufis qaba ma ihi, laakiin mawdica dulli baan iska ilaaliya buu leeyahay. Ara annaasa, waxaan arkaa dadka, man daanahum, qofkii ku dhowaada, haana cindahum, agtooda waa ku liitaa. Waman akramathu, ciddii ay markaa karaamayso, cizatu nafsi, nafsadda sharafteedana, ukrima, waa la karaameeya. Qofka kulama aad ka daba oradid, intaad ka daba ordaysa dadka, bimacnaa agtooda waxaad ka tahay waxaan waxba ahayn. Kulamaa laakiin cizatu nafsi aad muujisid, ciza ku imanaysa buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi, beytkan baa mashhuurahe: walow ana ahla alcilmi, ahlu cilmigii, saanuu, hadday ilaalin lahaayeen, hu cilmigii, saanhum, isna wuu ilaalin lahaa. Cilmiga hadday ilaalin lahaayeen, siyaanadiisa ay siin lahaayeen, isna wuu ilaalin lahaa. Walow cadamuuhu, hadday weynayn lahaayeen, fi nufuusi, nafafyaashooda ay ku weynayn lahaayeenna, lacadama, wuu weynaan lahaa. Lacudima maaha, isagaaba weli ku baraarujiyay. Wuxuu lacadama bifatxi da aqri, da oo la kor dhigay, almucjama almushaala, iyadoo markaa dhibica markaa leh oo dhibicdaa leh. Marka iska ilaali buu leeyahay haddii ahlu Cilmiga iyaga ay ilaalin lahaayeen, hadday nafsadooda ku weynayn lahaayeen, cilmigana marka cilmi weyn buu noqon lahaa. Laakiin waxa adiga aad dayacday oo aad ku tuntay oo ku tumatay oo mar walbaba aad ahlu dunya aad ula daba ordaysid, insaan غayr mustaxiq lilcilmi maantana la daba taagan tahay, mulaayin lilfataawa aad tahay, mulaayin lilaqdiya aad tahay, mulaayin lilabxaath aad tahay, mulaayin lilkhitaaba aad tahay, wixii oo dhan ba haddiiba ay saa tahay, marka hadde kayf yakun lahu makana? Marka way adkaanaysaa. Kayf takun lahu makana fi nafsik? Way adkaanaysaa. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.